Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Muuse Qorgaab, waa xildhibaan golaha deegaanku. Annagu maanaan eedeyn maayarkii iminka xilka ka qaadnay. Waxaa soo eedeeyey dawladda, hanti qaranna waa lagu soo eedeeyey. Auditka ayaa qoraal u gudbiyey in maxkamadda la qabto. Maxkamadda loo soo gudbisay in laga qabo, maxay, inxisaar lagu sameeyo meeyarka hore Borame Cabdi Shukabile. Gooluhu marka si deg deg ayuu markaa ku fadhiistay. Waxa weeyaan haddii qof dambiilaha gacanta lagu jiro lagu qabto gacanta, waxaa marka waa si deg loo fadhiistaa. Fadhigii aan fadhiisanay inxisaarkii ku samaynay waa hawshii dawladda waxaan fulinaynay markaa lianna wakti lama siiyo nin hanti lunsaday. Okay, waxaan u yeedhnay barasaabka. Barasaabku isaga qudhigiisu qoraalka iyagu lanoo keenay, isagana wuu tegey. Waxaan u yeedhnay barasaabkii oon fadhigii waanu fadhinaa. Wuxuu yidhi ma fadhiisanayo, wasiirka ay soo amray ilaa amar ka helo. Mar kale hawsheedii waan wadanay, waayo hawsha annaga inagu socota. Sidaasaanu kaga qaadnay 14 xildhibaan baanu ku fadhiisanay, 14kiiba sidii bay kaga qaadeen. Dabeed waxaa dhacday qoraal ka yimiday wasiirka ayaana soo gaadhay oo le sifa baal marsan baad marteen sharciga. Markan sifaha la baal marsan waxa qodobada uu isticmaalayana waxa weeyaan waa marka maayarka golaha deegaanku eedeeyo yay toddoba xildhibaan qortaa, wakti baa loo qabtaa. Marka bada saabkaa qabta, maayarkaa qabta. Hadduu qaban waayo bada saabku markaa wakti u qabtaa 3 days time, 3 maalmo gudahood. Waa qodobada uu isticmaalayo. Maahana ta meesha taallay, maaha tahay, waa tii hawshii dawladda maxay xeer ilaaliyu noo soo qoray in laga qaado si sharciga loo hor keeno. Halkay hawshooda ka fushan lahaayeen bay waxay ka shaqaynayeen inay yidhahdaan sifo qaldan baad marteen. I don't know balasaabku meeshuu ka helayo hawshaasi,